Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Muqdisho ugu baaqay inay iska dhex saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku guda jira. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday sargaal hore uga tirsanaa ciidamada dowladda, kaas oo qaraxyo soo gelin jiray magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin ka bixisa dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay la galeen Al-Shabaab iyo deegaanada ay la wareegeen. Taliska booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen koox hubaysan oo dhac u geysanaya shacabka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo in ka badan 300 oo neef oo ari ah ku biriya deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Iyo maxkamadda sare ee Srilanka oo xukun ku rida madaxweynihii hore ee dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sannadda 2023-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlayay dadweynaha ku dhaqan caasimadda, islamarkaana iskugu yimid garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, ayaa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya uu shacabkaasi ugu baaqay inay iska saaraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya gudaha caasimadda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ka qayb galay banaanbaxaasi ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis waxaa maanta lagu qabtay banaanbax ee dowladda Soomaaliya ugu magacdartay kacdoonka shacab, kaas oo looga soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Banaanbaxa oo ay soo qabanqaabisa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka soo qayb galay shaqaalaha dowladda iyo dad kale oo shacab ah, waxaana uu ahaa mid looga soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda dowladda Soomaaliya ee dagaal adag kula jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay banaanbaxa, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbado ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dadkii kasoo qayb galay banaanbaxa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan kacdoon looga soo horjeeda Al-Shabaab, diyaarna ay u yihiin in meel walba ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay soo sheegaan.
Ayaan howlgal u gelaynaa oo lagu ciribtirayo waxyaalaha qaraxa iyo dhibaatada dalka ka socdo ayaan la dirirayna haddaynuna haweenka Soomaaliyeed. Wallaahi anigu saaka haddaan tayna ka soo qabo, saakay ma la soo koobi. Waxaa meeshaan imid 4 saacaan imaanay, ilaa haddana saacadda waxay maraysaa 9-ka aan malay ku dhowdhowdahay. Waxaa naga muuqda shuxuur, calamadayna waa kana kor iyo bannaankay noo wada suran yihiin. Waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa in aan hadda hadli karno, baranana inaan dadkayna iyo dalkayna difaaci karno ayaan diyaar u nahay haddaynu nahay haweenka Xamar. Kacdoonkana inaan qayb ka qaadanno. Maalin labaad iskool buluusiya uga qayb galnay, waa aragtay waxdaraha ka dhacaye. Haddana ishaa macallinka kuwa calamadan inaan kaalin lixaad leh ka qaadanno, meel walba inaan wax ka qabanno.
Waxaan maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Haddii aan runta kuu sheego, 4 saac ilaa hadda waxaan u taaganahay farxad oo aan la soo koobi karin, oo ay tahay anigoo maanta codkayga, shacabkayga, dalkayga difaaciisa u taagan. Waxaana dhibaataynaayo oo walaalahayna dilo oo waalidkeenna dilo oo ilmahayna dilo oo aniga kula hadlaayo odagayga aniga qaraxoo ku dhintay, ma fahantay? Aad iyo aad ayaan uga xumaadaa maanta qarax haddou dhaco amba dhibaato dhacdo, meel alla iyo meeshay galaanna waxaan diyaar u nahay inaan ka dabageli doono, fartan ku taagi doono haddaan nahay shacabka degmada Boondheere. Bannaanbaxan wuxuu nooga dhigan yahay bannaanbax muujinaayo kacdoonka shacabka in uu guulaystay, inta dhimana la dhammaystiri doono.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey dadkii kasoo qayb galay banaanbaxa ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho laga rabay inay iska saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in guntigooda ay ugu jiraan Al-Shabaab, lana doonayay inay iska hurgufaan guryahoodana aysan ka kireen. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in dadka shacabka ay halhal u dili doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lana doonayay in dadka Muqdisho aysan ku qancin in boqol boqol loo dilo ee Al-Shabaab ay la dagaalamaan.
Inay fahmaan dadka Muqdisho meesha ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo kifaaya ama enough is enough ayay taagan yihiin, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hadda u sheegay.
Way ka daaleen xasuuq iyo dil iyo maxaanku yidhaahdaye qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes, waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma aha, laakiin baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa soo taagay, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Markastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badanoo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan.
Inta badan maanta waxaa xirnaa wadooyinka soo gala garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, waxaana loo diidayay inay isticmaalaan gaadiidka noocyadooda kala duwan, balse dadka lugeynaya loo oggolaa. Banaanbaxa maanta ay soo qabanqaabiyeen dowladda Soomaaliya ayaana ahaa kii ugu horreeyey oo looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday sarkaal hore ugu tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Dhamme Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo lagu helay inuu gudbin jiray oo bartilmaameedkooda gaarsiin jiray qaraxyadii ay Muqdisho ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo ilaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ka soo tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa fududeeyey in la qarxiyo goobo badan oo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 27 qof oo isugu jira qeybaha bulshada ayaa ku geeriyooday qaraxyadii uu fududeeyey sargaalkan, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Eedaha kale ee loo haysto waxaa ka mid ah iibinta laba hoobiye iyo rasaastooda. 19-kii Nofembar 2022 ayuu ninkan soo galay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhowaan ayayna dhegaysatay maxkamadda ciidamada eedaha loo haystay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warbaahinta la wadaagay in Dhamme Shariif Maxamed Barqadle maanta maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Mahadsaned Shucayb. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaaladii u dambeeyey oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la galeen Al-Shabaab iyo deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda. Afyeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab dhex maray. Afyeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Ceelbacad, kaasi oo kala qaybiya maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Afyeenka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab jab aad u xoogan lagu geystay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sheegay in si buuxda ciidamada dowladda ay ula wareegeen deegaankaasi. Deegaanka Ceelbacad wuxuuna ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey oo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan bariga gobolkaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka uu yahay mid sii socon doono.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab, waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta xalay saakayto deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolodhaqashada aada ugu fiican, dhulbeeraley xoolodhaqato ah.
Oo dadka aad u degan yahay. Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkiibuu ku gudbay degmada. Laakiin intii ka horraysay ayagu ay meesha haysteen, dhibaato badan bay shacabkii deegaanka u geysteen oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen, dhibaato badan bay u geysteen. Taasna anigoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba, waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Kuwa kale oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab ku dambaysana waa ladiin socsocdaa, mar dhowna waad xoroobaysaan insha Allahu tacaala.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa inta badan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ka saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah ay isku furmaan. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo qabtay koox burcad ah oo la sheegay inay ahaayeen burcad dadka dhacaysay. Tirada burcadda lasoo qabtay ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa afar qof oo dhammaantood ahaa rag, kuwaasi oo ku hubaysnaa qoryaha loo yaqaan AK-47. Booliiska ayaa sheegay ama shaaciyey magacyada raggan loo haysto inay dhibaato u geysanayeen shacabka caasimadda, islamarkaana waxa ay sheegeen ama waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Xasan Cumar, Axmed Maxamed Maxamuud iyo Cilmi Xaaji Hilowle. Shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay qayladhaan aada u xoogan ka muujinayeen dhaca ay geysanayaan kooxaha burcadda, kuwaasi oo mararka qaar shacabka iskugu dara dil iyo dhac. Iminkana Hiiraan, Al-Shabaab ayaa in ka badan 300 oo neef oo ari ah ku bireeyey deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa mar kale faahfaahinaya.
Waxaa warar dheeraada laga helayaa xoolo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku gowraceen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Xeero oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab ku gowraceen in ka badan 300 oo neef oo ari ah oo ay lahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa KNN u xaqiijiyey inay Al-Shabaab in ka badan 300 oo neef ku gowraceen deegaanka Ceel Xeero, qaar kalena ay sumeeyeen, isagoo ku eedeeyey falkan inay ku dhaqaaqeen Al-Shabaab kadib markii dadkii xoolahan lahaa ay cagahooda uga baxsadeen. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas in qoysaskii xoolodhaqatada ahaa ay diideen inay u hoggaansamaan amarada kooxda Al-Shabaab, wuxuuna intaa raaciyey in dadka oo reer guura ah ay hadda yihiin kuwo aan waxba haysan.
312 neefay bireeyaanaan aragnay. Xoolahaas laba qoysaa iska laheyd. Marka dhammaan xoolihii hadday yaraayeen hadday weynaaba waa bireeyeen, sunna waa ku dureen. Labadaas qoys xaba uma fakan haba yaraatee, waad aragtay. Marka dhibaatadaas ku sameeyeen deegaan la yidhaahdo Ceelxeere la yidhaah, Ceelxeere la yidhaaho degmada Maxaas hoos yimaado, 20 kilomitir u jira. Wax dad shacabana dhibaato kama soo gareen, laakiin xoolihii laba qoys saas sameeyeen, dadkii kalena waa laga eriyey, waa laga badbaadiyey. Walaal, xoolihii dadka shacabka waa laba qoys oo meesha deganaayay u yimideen, xoolihii waa ka qaleen, dadkii kalena ayagaa iska difaacay, annaguna waa ku baxnay. Ari waa walaal, ari waa, ari waa, ari waa walaalow. Dadkii u geysan jireen hore dhibaatada u geysteen waa dadku dad dhibaatada ku cusubtaa maaha. Dadkii ceelasha u sumeynayeen, baabuurta ku laynayeen, meynada u dhigaayeen, dad ka mida waa. Marka dadkuna hadda lama yaabano, waaba ka sugaayeenba, laakiin xoolo inay gowraca rabeen dhaqankii ugu koowaad hadda xoolo ku gowraceen waa midi markii ugu horreysa hadda xoolo gowraceen. Waa qoonsadeen ayagu, waa qoonsadeen, waa naga xadeen oo waa naga dafeen oo waa qashaan ayaga, laakiin xoolo xera ku jira eri xaraysanay u yimideen, xabad ayna ka rabeen gowraceen meesha ugu tageen. Waa markii koobaad. Dadka deegaanka waaba eberba, waaba iska socda, macnihii xababa uma hirinba, meeshii ka soo qaad magaaladii soo galeenba, waa iska soo hayaameenba. Marba haddii xoola beelaan xaa meeshii u yaal dad xoola leeyahay. Walaal, deegaanka waa ina si dhow mashaalahay ku yimideen, waa degmada Maxaasay 20 kilomitir u jirtaa, dadka Maxaaseedna waa dad. Walaal, xaaladda deegaanka hadda waa degantaa, laakiin waa deegaan colaadeed, colaadna waa fahmi kartaa dhibaataday leedahay. Walaal, xaaladeeda waa fahmi kartaa, dad xoolaale oo xoolahina xaba u hirin, xoog kalena hadda aan ku shaqaysan, xoolo kale inay u nooleen.
Tan iyo markii uu bilowday gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ayaa waxay soo tarayeen dhacdooyinka ay mararka qaar Al-Shabaab ka geystaan deegaanada laga saaray.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda sare ee dalka Sri Lanka ayaa xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi afar kale oo ka tirsanaa xukunkiisa, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku guuldareysteen inay ka hortagaan qaraxyadii waddankaasi ka dhacay 2019-kii oo ay ku dhinteen 270 qof, iyadoona maxkamaddu amartay inay bixiyaan magdhow.
Toddoba garsoore ee maxkamadda ayaa Khamiistii maanta go'aamiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi ay markaasi uu dayacay mas-uuliyadda dadka shacabka ah, waxaana lagu eedeeyey in uu ka hortegi waayey qaraxyada ka dhacay waddankaasi, iyadoona sidoo kale saraakiisha la xukumay ay ku guuldareysteen arrimaha sirdoonka. Maxkamadda ayaa xukuntay ama ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi inuu bixiyo lacag dhan 100 milyan oo lacagta waddankaasi ah, kana mid ah dhaqaalihiisa gaarka ah. Xubnaha qoyska dhibanayaasha ee keenay kiiska madaniga maxkamadda, taliyihii hore ee booliiska waddankaasi, laba sargaal ee ugu sarreysa sirdoonka iyo xogayihii wasaaradda gaashaandhigga ee xilligaasi ayaa lagu amray inay bixiyaan lacag dhan 210 milyan oo lacagta waddankaasi u dhiginta, islamarkaana gaaraysa 575,000 oo doolarka Maraykanka ah. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye caawa naga inta.